Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan halkiisii ka sii wadaynaa taxanihii dhaqanka reer guuraaga, qaybtiisii saddexaad. Waxaana qaadaa dhigi doonaa dhismaha aqalka reer miyiga. Laakiin intaynaan guda gelin oo inaan hoos ugu daadegin, waxaynu ka jawaabi doonaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad, aqalka reer miyiga yaa dhisa? Su'aasha saddexaad, aqalka reer miyiga maxaa laga dhisaa? Su'aasha u dambaysa saddexaadna waa aqalka reer miyigu muxuu ka kooban yahay? Su'aashii koowaad haddaynu ku noqonno, aqalka reer miyiga waxaa dhisa hooyooyinka Soomaaliyeed. Injineer iyo qof aqoon u leh intii meel looga yeedho sida aqalada ama guryaha laga dhisay magaalada ma dhisaane, waxaa khibradda iyo maskaxda iyo awoodda gurigaa quruxda badan lagu dhisay leh waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Aqalka reer miyigu maxaa laga dhisaa ama aqalka reer miyiga maxaa laga dhisaa? Waxaa laga dhisaa dhir iyo caws. Dhirtoo kala duwan iyo caws baa laga dhisaa ama lagu dhisaa. Aqalka reer miyigu muxuu ka kooban yahay? Waa laba noocun, waa dhig iyo dhambal. Dhig iyo dhambal markii la soo koobo, aqalka reer miyigu wuxuu ka kooban yahay dhig iyo dhambal. Dhigtu waxay noo dambayso, laakiin dhambalka bal aynu soo qaadanno. Si guud aqalkii laba loo kala qaaday oo dhig iyo dhambal baa la yidhi. Dhig waxaa laga wadaa wax kasta oo geeda oo guriga gala ama lagu dhiso. Dhambalna waxaa la yidhaahdaa wixii kale ee guriga la saarayo. Hadday hararo noqon lahayd, hadday kabad noqon lahayd, hadday jarco noqon lahayd, haddii maaragtay wax kaloo lagu qurxiyo u noqon lahaaba. Marka aynu faahfaahinno oo aynu kala qaadqaadne, aqalka waxaa lagu dhisaa hararo shan ah, laba dheeg saar iyo saddex dhala saar. Waa hararada shanta ee guriga korka ka fuula. Waxaa kale oo iyagana la saaraa weedhka iyo afaafdadka. Waxaa sidoo kale iyagana la saaraa kabadda iyo saanta jarcada ah. Gurigu intaasuu ka kooban yahay, guriga weyn ee sida caadiga ah loo dhisay. Labada dheegsaar ama dheegsaarku waa Harar weyn oo guriga dhanka midig ama dhanka bidix laga saarayo. Dhanka bidix haddii Harar laga saaro, dhanka midigna ku kale laga saaro, dhaladii baa bannaananaysa soo maa? Dhaladaa bannaanna saddex baa la saaraa. Saddexdaa waxaa la yidhahdaa dhala saar. Labada dheegna waxaa la yidhahdaa dheeg saar baa la yidhaahdaa. Harar dhuuban oo xagga hoose sidii guntigii oo kale lagu wareejiyaa jira, kaana waxaa la yidhaahdaa weedh baa la yidhaahdaa. Iridka laga galayo ee sida albaabkii oo kale daaha ka lalmadana afaafdad baa la yidhaahdaa. Gurigaa sidaa loo dhisay ee loo yeelay jarcada ee loo yeelay kabadda wuxuu ilaaliyaa dhaxanta, wuxuu ilaaliyaa roobka, wuxuu ilaaliyaa qorraxda. Labada xilli ee kala duwane marna dhaxanta loo dhimanayo ee qabowgu jiro, marna kulaylka loo dhimanayo, labada midna qofka ku jira ma dareemo. Waa kulaha ninkii ku aroos galay gurigaas: nin daar ku jiraa daruur ma arkee ileen xalay roobkii baa da'ay. Jiingad dhawaaqaysa ma jirto, wax kaloo uu shanqalayna ma jirin, roobna ma soo gaadhin. Gurigaasuu iska seexday. Kadib markuu waagu baryay unbuu waxaa arkay bannaanku iyo biyuhu jiifaan. Deetana wuxuu yidhi: nin daar ku jiraa daruur ma arkee ileen xalay roobkii baa da'ay. Ninkii kale ee gurigaas inuu galay u baahday laakiin ayna u suuragelin geeljirahana wuxuu yidhi: qadhqadh iyo qabow idiliya hadmaan qollad seexan doonaa. Guriga markii sidaa loo dhiso, waxaa jira meel daha ah oo uu seexdo ninka reerku.
Dib baynu ka faahfaahin doonaa. Waa guri dugsoon, dhaxantu meelay ka soo gasho aan lahayn, qoraxduna dee waxaa saaran guriga waxaa weeye waa heeriyo, heeryaduna way qabowdahay. Deetana maanta dhan haddaad jiifto qorax ku kicin mayso, haddaad jiifto qabow ku kicin maayo, si dhexdhexaad u ahaanaya. Hararada aynu ka soo sheekaynay waxaa laga sameeyaa caws kala duwan. Cawskaasi qayb waxaa la yidhahdaa dhurbo iyo maadh iyo waxa weeye caws qurun iyo dixi, way fara badan yihiin, laakiin cawska ugu qaalisani waa dhurbada. Waxaa soo raacdana waa maadha cawska la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu sameeyaa xadhkaha laga diira qansaxa iyo galoolka iyo qararida. Yacni marka hore dee waa maydhax, marka intii la ruugo la sameeyo xadhkaha la sameeyey ayaa hararaha lagu sameeyaa. Xadhko iyo caws la isku sameeyey oo qurux badan ayaa laga dhisaa. Hararadu waa kuwa hadda aan soo dhigay iyagoo maaragtay samaysinkii ku jira. Marka la sameynayana sidan oo kale ayay gabadhu intay u fadhiisato u sameynaysaa. Hararka markii la sameynayo ama kabadda, waxaa jira waxa la yidhaahdo qodo. Qodada halkan giraanka ee uu ka bilaabanayo ee xadhgu ku xidhan yahay ayaa la dhahaa qodo. Halkaa halkeeda kale iyadna la yidhahdo qodo. Marka geedi halkan laga soo bilaabo halkaa la geenaya, waa la soo celinaya. Si saa loogu wado ayaa hararka waxaa lala ekeysiinayaa qof itaalkii xagga dheerarka, xagga gudubkaan dhehe. Dheerarkana waxaa laga yaabaa in laba qof lala ekeysiiyo. Waa Harar marka dheer. Waxaa lagu xardhayaa oo lagu qurxinayaa dun. Waxaa jira Harar la yidhahda isagana gogol oo ragga loo dhigi jiray martida, halka hadda sijaayadaha wax la dhiganayo Harar gogol oo la sameeyaa jiri jiray. Waxaa kaloo jiray iyadna waxa la yidhahda harkawaali lo'da laga sameeyo oo iyadna la gulan jiray oo gogol ahayd. Aqalka aan dib ugu noqonee, saanta la yidhahda jarcadu waa laba sac oo si fiican intii laysku harag loo hagaajiyey saantooda laysku tolay ayaa la yidhaahdaa jarco. Kabaddana waxa weeye meedhax iyo xadhko la isku daray oo intii asal la geliyey la qurxiyey oo la sameeyey weye. Inta badan waxaa loogu dhisaa ragga geela bixiya. Waxay waatan ugu heesaan gabadha diirta iyo geesi geelkeenaa galoo loogu daahaa. Haa, gabadha diirta maxay ahayd, geesi geelkeeniyo gabadha diirtaa galoo loogu daahaa. Yacni galool waxay ka wadaan maydhaxda galoolka, geedka la yidhahdo galoolka maydhaxdiisa iyo maaragtay xadhkihii oo la isku daray oo asal intii la geliyey la gududiyey iyo macadun qurux badan bay noqonaysaa. Marka dad kale looma guriga looma saare, nin geel bixiyey iyo gaaridaas samaysay unbaa galool loogu daahaa. Heesa badan baa loo qaadaa. Gurigani intaa aan soo sheegno o dhan buu ka kooban yahay. Marka si fiican intii loo qotomiyo, moosna guriga bahal moosa saa loogu wareejiyo, si fiicanna loo sigimtiro heeryadiisa, roob kasta oo da'aya ma soo daynayo, xataa lama ogaanayo inuu roob da'ayo. Waagu markuu baryo unbaa la arkay. Gudaha guriga oo xagga docda ahaa dab baa ku shidan haddii la doono, ama faynus yar baa la shidanaya. Marka kulayla lama dareemayo, qabowna lama dareemayo. Markii la gaadho oo in la guro damcana rtiga ayar la saartaayo, koobtaa doontaad ku dhisani. Hadday halkan kugu xumaato waad ka guuri, markaad ka dhisani. Marka guriga reer miyigu sidaana waa u egyahay, quruxdaana waa uu leeyahay. Inta aan ku dhaafno qaybtii dhambalka dhigahana dib baynu iyadana ka soo sharaxi doonaa. La soco qaybta afraad.